War degdeg ah: ciidankii lagu soo afjari lahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa lagu diyaariyey saddex xero oo ka mid ah kuwa ku yaala duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa gaashaandhigana waxa ay qaateen go'aanka madambaysa oo lagu soo afjarayo mucaaradka ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Saddexda xero ee ciidankan ay ku sugan yihiin, tababarka ay qabaan iyo beelaha ay ka soo jeedaan oo la sheegayo inay u badan yihiin beesha Wacaysle ee uu ka dhashay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigana iminka aan kula hadlayo waxa uu ka soo dhammaaday mid ka mid a saddexdaasi xero, asigoo la soo hadlay ciidamada, sidoo kalena soo siiyey dardaaranka madambaysa oo lagu soo afjarayo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidankan ayaa intooda badan waxay la daalaadhacayaan mushaar la'aan iyo xuquuq la'aan kaga imaanaysa dhanka dowladda federaalka, iyadoo mushaarkoodii iyo xuquuqdoodii loo weeciyey meelo kale ama ciidamo kale oo ku sugan magaalooyin kale oo dalka ku yaala. Warbixintan xasaasiga oo iminka ay soo gaartay ayaan kugula wadaagayaa saddexdan xero ee ciidamadu ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale waxaa ka dhalan kara haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarka uu bixiyey asiga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ay ciidankani ku dhaqaaqaan. Tiradoodu imise ayay la eg tahay? Beel ahaan yay u badan yihiin ama ay ka soo jeedaan? Madaxweynuhuse qorshaha kama dambaysta ciidankan uu ka leeyahay maxay tahay? Ayaan kugula wadaagayaa. Qaar ka mid a ciidamadan ayaan la hadalnay, waxayna noo sheegeen inaysan qaadan wax xuquuq ah 6dii bile lasoo dhaafay, welibana hadda lagula dardaarmay inay cir iyo dhul ka weeraraan siyaasiyiinta mucaaradka. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag muuqaalka lexar oo sii sheergalay, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, kumanaan askari oo loo diyaariyey inay soo gebagabeeyaan soona afjaraan mustaqbalka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu diyaariyey saddex xero oo ka mid a duleedka magaalada Muqdisho xerooyinka ku yaala. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa shalay, maanta iyo daraad la hadlay saddexda xeraba ciidanka ku sugan. Ciidankani waxay u badan yihiin beesha madaxweynaha jamhuuriyadda. Abgaal waa layskala soo tegey, Wacaysle xitaa waa layskala soo tegey. Beesha Cali Gaafe ee jufada hoose ee madaxweynaha ayay ciidankani u badan yihiin. Heegan ayay ku jiraan hadda, hubkooda ayaa u dhammaystiran, tababaro noocyadooda kala duwan oo jugta culus ayay qabaan. Shakshuutariska ayay sidoo kale ciidan horin ah oo shakshuutarka u tababaran ayaa ku jira, waxaana loo diyaariyey inay mid mid u toogtaan siyaasiyiinta mucaaradka ee xukunka ku haysta madaxweynaha mandatekiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Xerada koowaad waa xerada loo yaqaana General Gordon. Waxay ku taallaa duleedka magaalada, si gaara Daynila ayay ku taallaa. Waa ciidan aada u badan. Ciidanka waxaa la sheegay inay gaarayaan ku dhowaad 2000 oo askari celcelis. Beesha Cali Gaaf ee madaxweynaha ayaa ugu badan, xogtu sida ay tilmaamayso ama qaar ka mid a askarta oo nala soo xiriira sida ay inoo sheegeen. Wasiirka gaashaandhigga ayaa doraad la hadlay, waxa uuna sheegay in ciidankan mucaaradku sidii ay u weerareen daraadoo kale laga rabo inay u weeraraan. Sidii loo weeraray mucaaradku, waxa uu sheegay inay soo waaqsan laayihiin ama ay soo kaban laayihiin. Sidaa darteed 2000 ee askari waxa uu kula dardaarmay wasiirku inay u diyaargaroobaan, heeganna ay u ahaadaan weeraro kale oo bahalnimo oo ka dhan ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Labo, xerada labaad waxaa la yidhahdaa Hiilweyne. Waxay ku taallaa duleedka Muqdisho, si gaara Muqdisho iyo Balcad inta u dhexaysa. Xeradan ciidan aada u badan ayaa ku jira iyadana, waxaana la leeyahay oo wararku ay tilmaamayaan waxaa loo diyaariyey inay soo gebagabeeyaan siyaasiyiinta mucaaradka ama ay soo afjaraan sidaad u taqaanba. Qorshaha kama dambaysta waa intaas, inay soo afjaraan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ciidankan loo diyaariyey. Sidoo kale xogtaan helina waxay sheegaysaa xerada Turkisom ee ku taalla gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, si gaara koonfurta Muqdisho ama aagga Jaziira, ayaa lagu diyaariyey kumanaan kale oo ciidama. Total averagekooda marka la isku daro ciidamada waxay dhan yihiin ama ay xogtu sheegaysaa 6000 ilaa iyo 7000 oo askari, kuwaas oo diyaar u ah inay soo qabqabtaan ama ay laayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka meeshaas ayay taagan tahay. Xasan Sheekh ciidankiisa ayuu diyaarsaday, hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Halkaasi ayaad arkayseen iyadoo dalada loo wado oo sidii boqorkii oo kale ismooda Ama halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale sidii uu ku hanan lahaa taageerayaasha hogaamiyaasha keligitaliska ah ee ka taliya qaaradda Afrika qeybo ka mid a. Ciidankan marka totalkooda marka la isku daro waa 6000 oo askari. Ujeedadooda loo diyaariyey waa inay laayaan siyaasiyiinta mucaaradka, ujeedo kale ma jirto haba yaraatee. Mucaaradku arrintan waa ka warhayaan, waxayna u diyaargaroobeen duulaanka ka imaan kara dhanka filada, iyagoo weliba sheegaya inaysan aqbali doonin, sidoo kale inaysan qaadan doonin waxa Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu dalka ka samaysto. Waxayna iyagu qudhooda ku goodiyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ay iskaga caabinayaan kooxda naflacaariga ah ee doonaya inay dalka awood kusii haysato, iyadoo la ogyahay Soomaaliya halka ay ka imaaday. Puntland oo nabada iyo amni ay ka jirto ayuu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh dhimbildiba ku tuuray, waxaana la leeyahay halkaas waxaa ka dhalan kara dagaal kale oo ku dhex mara madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland, oo iyaga qudhooda hadda u diyaargaroobaya siday uga hortegi lahaayeen, iska caabin ay uga samayn lahaayeen wax ay ugu yeereen duulaan qaawan oo ka imaaday dhanka federaalka. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada og tihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay, oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumeed maraysa, saad og tihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xooraayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo oo aa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wajhi sharciya ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban, iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hoggaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan.
Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagan tahay macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan bannaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.